She always cared for you. However, you did not respect or care for her, or you wouldn't have done this or allowed this to happen.
Taariikhdu markay ahayd Februari 17-deedii sannadkii 2024-ta, gabadhan waxay soo duubtay muuqaalkan, waxayna soo saartay barteeda Snapchatka, gaar ahaan qaybta story-ga. Markaas waxay ahayd markii ugu dambaysa oo gabadhani la arki doonaa. Laakiinse xilligii subaxa markii la gaaray, mar un waxaa la helay gabadhani meydkeeda oo aad iyo aad u xanuun badan, iyada oo la qaawiyey, jidhkeedana si xun markaasi dhaawaca looga dareemi karo ayaa la helay subaxii. Dhacdadani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday sir argagax badan oo la yaab leh oo gabadhani loo dilay. Sababta loo dilay iyo qofka dilkani ka dambeeyey markaad ogaatana waad la yaabi doontaa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, maxay ahaayeen muuqaaladii CCTV-da ay duubtay iyo caddaymihii waaweynaa ee dilaayaasha lagu helay? Su'aalahaas iyo su'aalo kale oo badan oo la yaab leh iyo qisadani oo noqotay sannadkii 2024-ta marka loo fiiriyo gobolka Iowa ayaan insha Allah ku falaqay doonnaa ee ila dhammayso muuqaalka. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, walaalkaaga ku dhiirigeli muuqaalka halkaaga like inaad saarto haddii aad hore nolo joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalkana subscribe saaro oo ka mid noqo community-gani quruxda badan leh halkani ku midoobay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee dhacdadeennu oo faahfaahsan gudaha inoo geliyay, saaxiibayaal. Gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Melody Hoffman, hooyadeedan waxaa lagu magacaabaa Megan. Taariikhdu markay ahayd Februari 17-deedii sannadkii 2024-ta, gabadhan iyo hooyadeeda xilligii galabta waxay ka baxeen gurigooda, waxayna markaas ay aadeen dukaanka ay ka soo adeegtaan. Habeenkii markii la gaaray xilliyada fiidka meelaha, gabadhan iyo hooyadeeda way ka soo laabteen mehraddii markaas ay ka soo adeeganayeen. Wakhtigaa wixii ka dambayna, gabadhani hooyadeeda oo lagu magacaabo Megan waxay daawanaysay filim. Filimkeeda ay markaas iska daawanaysay, xaaladdaasi jawiga deggan ayayna ku jirtay. Iyadoo xaaladdaasi deggan ku jirta, markii ay seexo rabtay maamadan, mar un waxay istiraari, gabadhaada ma joogtaa oo qolkeeda ka fiiri. Haddii ay qolkeeda ka fiirisayna way ka weysay. Kadibna waxay fiirisay kaamirada guriga ku xidhan. Waxay ogaatay saacaddu markeeda 11-ka 27 daqiiqa PM inanteeda inay xilligaa guriga ka baxday. Maamadani waxay inanteeda ay u qortay farriin, kadibna waxay ku tidhaahday, "Hooyo, waan soo laaban doonaa, anigu hadda waxaan aaday magaalka." Hooyadani sidaa ayay xaaladdeedu habeenkii iska heeday. Laakiinse xilligii subaxa markii la gaaray, mar un waxaa la maqlay news aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba siday wax u dhaceen? Gabadhani waxay ku nooleeday meesha loo yaqaano Marion oo ka tirsan gobolka Iowa ee waddanka Maraykanka. Haddaba magaaladani bannaankeeda maamo joogta oo gaarigeeda halkaasi baakimatay oo subaxii halkaasi tegi jirtay, mar un waxay dareentay qof bini'aadam ah oo meyd ah, waxayna soo wacday nambarka gaaban ee booliska. Booliska markii la soo wacay, deg deg ay meeshay ku soo gaareen. Markii meeshaas ay soo gaareenna, waxay halkaa ay ka heleen gabar da'yar oo qaawan, jidhkeedana waxyeello xooggan ay ka muuqdaan. Gabadhani markii sidaasi ay si fiican ugu sii fiiriyeen, dabcan iyadu marnaba kama muuqdaan calaamado kufsi waxyaabo la xidhiidha. Laakiinse waxaa la yaab ku noqotay, waa maxay sababta dharka looga saaray haddiiba gabadhan aysan ka muuqanin calaamadaha kufsigii waxyaabaha? Gabadha ugu dambayntii waxaa la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Gabadhani markii isla markiiba sidaas isbitaalka loo geeyey, waxaa deg deg booliskula soo xidhiirtay gabadhani hooyadeed oo lagu magacaabay Megan. Maama Meganna waxay ka walwalsaneeday maqnaanshaha inanteeda iyo nambarka inanteeda oo markaas ay heli weysay. Haddaba markii booliska ay la soo xidhiirtay, waxaa maamadani la geeyey meeshii markaasi meydka inanteeda uu yaallay, waxayna indhaheeda ku xaqiiqsatay meydka inanteeda oo halkaas yaalla, weliba si foolxun loo dilay.
Markii intaasba maamadan ay ogaatay, dareenkeeda way xakamay weysay, xaaladdeeduna waxay noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan, sababtoo waad dareemi kartaa adiga oo waalid ah, mar un haddii aad ku soo baraarugto inantaada oo meyd ah, weliba loo dilay sidaasi foolxumada ah. Haddaba inta aan qaybaha kale ee qisada gudaha u gelin, waa tuma gabadhani lagu magacaabo Melody? Iyadu waxay ku dhalatay meesha loo yaqaano Cedar Rapids, oo ah meesha labaad ee ugu weyn gobolka Iowa, waxayna dhalatay taariikhdu markeedii Disembar sannadkii 2003-dii, taas oo ka dhigan gabadhan xilligii ay dhimanaysay inay jirto da'da 20-ka sano uun keliya. Waalidiinteeda waxaa lagu kala magacaaba Megan iyo Teji. Gabadhan iskuulka dugsiga sare markii ay dhiganaysay waxaa la tilmaamaa inay aheeday qof aad ugu liidata waxbarashada, sababtoo caqligeeda oo hooseeya ayaa sidaasi darteeda lagu tilmaamay. Laakiinse sideeda kale waxaa iska aheeday qof iska furfuran oo qalbi wanaagsan. Waxaana gabadhani markaasi la sheegaaba markii da'da 20-ka xitaa ay soo gaartay caqligeeda inuu dhigmaa dadka 13 sano jirka ilaa iyo 14 sano jirka meelaha. Waxaana gabadhani aad u jecleeday xayawaannada. Waxay aheeday qof naxariis badan, aad iyo aadna u dabeecad wanaagsan. Haddaba gabadhani backgroundgeeda oo kooban haddii intaasaan ugu soo gudubnaa, dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay baaraan gabadhani akoontiyadeeda ay ku leedahay social media. Markii baaritaan xooggan lagu samayna, waxaa la ogaaday habeenkii gabadhan ay qarsoomaysay saacado ka hor inay soo dhigtay barteeda Snapchatka muuqaalkan. Muuqaalkanna hees ayaa markaasi saarneeday, laakiin reactionkeeda marka laga fiiriyo waxaa laga dareemi karaa gabadhani si un inay u xanaaqsaneeday, iyadoo laga eegayo qaabka reactionkeeda ay u bixinaysay dabcan. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay waraysteen gabadha dhibanaha hooyadeeda markii xaaladdeedu ay noqotay mid aad u soo hagaagtay. Waxaana la keenay qolka dembibaarista, waxaana lagu dhahay: "Gabadhaada dilkeeda yaad ugu shaki kartaa adiga, maadaama aad tahay hooyadeeda?" Waxay tidhaahday: "Waxaan ugu shakin karaa ex boyfriendigeedii horaa, kaas oo ahaa qof markii hore ay kala tageen oo xaaladdoodu ay aheeday mid markaasi aan fiicnayn, laakiin maalmahan dambe xidhiirkooda wuu soo fiicnaaday. Sidaa darteeda habeenkii ugu dambaysay inanteedu ay bixaysay, waxaan aniga aan u malaynayaa inay aadday ex boyfriendigeedii hore meeshii uu degganaa dabcan." Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen gabadha dhibanaha ah taleefon nambarkeeda inay tracking ay ku sameeyaan oo dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Markii taleefankeeda dabagal xooggan lagu sameeyna, waxaa la ogaaday meesha loo yaqaano Morgan Creek Park, halkaa inay ahayd meeshii ugu dambaysay ee gabadhan taleefankeeda lagu damiyey. Intaa kadibna waxaa soo baxday gabadhani meydkeeda natiijadii lagu baarayey. Gabadhani meydkeeda natiijadii lagu baarayey markii la soo saarayna, waxaa markaas lagala kulmay waxyaabo la yaab leh oo markaas mufaaja'a ah. Taariikhdu markeedii Februari 20-keedii sannadkii 2024-ta, dhakhaatiirtu waxay markaas sheegeen gabadhani jidhkeeda dhaawac xooggan in loo geystay. Waxaana markaasi gabadhani lagu dilay, ayay dhaheen, ceeji, waxaana markaasi kadibna lagu dhuftay shan mindi ah. Shan mindi markii lagu dhuftayna, waxaa jidhkeedii loo sii geystay dhaawacyo kale oo aad u xooggan, iyadoo markaasi loo adeegsaday hub kale oo ka baxsan mindida. Waana arki doonnaa qaybaha dambe ee qisada. Hubkaasi wuxuu noqon doonaa baangad ama maqar sidaa u taqaanidba. Laakiinse arrin mufaaja'a ayaa soo baxday. Arrinta kidiska ee soo baxdayna waxay noqotay gabadhani inay uur laheeday xilligii la dilaayay. Sidaa markii dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeenna, waxaa gabadha hooyadeeda wax laga weydiiyey: "Ma ogeed inantaadu inay uur leedahay?" Waxay tidhaahday: "Maya, maana ogayn." Maadaama gabadhani inay uur laheeday la ogaaday, hadda dembibaarayaashu waxay aad ugu shakisan yihiin gabadhani ex boyfriendigeedii horaa. Haddaba waa kuma ninkaas? Asiga waa 20 sano jir, waxaana lagu magacaabaa Michael Ledesma, waxayna asxaabtiisu ay u yaqaanaan Kiin. Intaa kadibna ninkani waxaa lagu bilaabay dabagal aad u ballaaran, waxaana saacado kadib dembibaarayaasha u suurto gashay ninkani inay gacanta ku soo dhigaan.
Ninkani markii gacanta lagu soo dhigay, dembibaarayaasha way isqaybiyeen. Dembibaarayaasha qaar waxay bilaabeen ninkan inay geeyaan qolka dembibaarista, halka qaar ka midnana ay bilaabeen inay fiiriyaan habeenkii dhacda ay dhacaysay kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, iyada oo weliba la adeegsanayo gurigiisa kaamirooyinka ka agdhow. Qaar ka mid ahna waxay bilaabeen gaarigiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Nuuca gaarigiisa waxa weeyaan blue Honda. Haddaba haddii aan ku bilaawno dhinaca kaamirooyinka, dembibaarayaashii fiirinayey waxay ogaadeen ninkani habeenkii markaasi dhacda ay dhacaysay gaarigiisa inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyey. Waxaa la ogaaday habeenkani taariikhdu ay ku beegneeday Februari 17-deedii, kaamirooyinkan ay muujinayaan ninkani gaarigiisa inuu soo aaday dhinaca guriga gabadha dhibanaha ay laheeday. Waxaana la ogaaday, teleefonkiisana laga xaqiijiyey gabadha inuu markaasi ku ballamiyey meel gurigeeda aad ugu dhow. Saacaddu markay aheeday 11-kii 20 daqiiq ayayna heeday xilligii markaasi ballanta ay ku beegneeday. Waxaana hadda is-aqbalayaa gabadha hooyadeeda warkii ay sheegto oo heeday inanteeda inay markaasi gurigeeda ay ka soo baxday 11-kii 27 daqiiqa PM. Xilligii gabadhan la ballamiyeyna waxay heeday 11-kii 20 daqiiqa PM. Markaad fiiriso farqiga u dhexeeya wakhtiga oo ah muddo 7 daqiiqo ah, taasi waxay caddaynaysaa ninkani inuu gabadha ballamiyey. Haddaba kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen markii ay dembibaarayaashu ay sii fiiriyeen, waxay ogaadeen ninkani markii gurigiisa uu ka soo baxay inuu soo maray waddo loo yaqaano Edgewood Road, kadibna wuxuu soo aaday meesha markaasi gabadhani gurigeeda u dhow oo helay meesha lagu ballamay Melody. Haddaba waan u soo laaban doonnaa muuqaalada kale ee kaamirooyinka ay duubeene. Waxaan aadi doonnaa kooxdii dembibaarayaasha ah ee ninkani teleefon nambarkiisii baaritaan xooggan ku samaynaysay. Nambar teleefankiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay is-aqbalayaan goobaha gaarigiisa uu maray in nambar teleefankiisa meelaha markaasi habeenkii uu soo maray. Waxaana la ogaaday sidoo kale nambar teleefankiisa inuu habeenkaa u imaaday meeshii ugu dambaysa ee gabadha nambar teleefankeeda lagu damiyey, meeshaa u heeday Morgan Creek Park. Taasna waa caddayn markaasi dembibaarayaasha ay haystaan. Nambar teleefankiisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday saacado ka hor intaysan dhacdada dhicin ninkani inuu ku laalaabtay meesha lagu magacaabo Cedar Rapids. Halkaa ayay tageen dembibaarayaashu, waxayna ka sameeyeen baaritaan aad u xooggan. Waxaana halkaas ay ka heleen meel markaasi mehrad ah oo ninkan iyo asxaabtiisa ay ka iibsanayaan sigaar. Waxaana la arki karaa ninkani asagii asxaabtiisa inay halkani si deggan ay sigaar ugu iibsanayaan oo aysan marnaba ka qasnayn. Inkastoo quality-ga muuqaalkan si fiican loo arki karin, haddana waxaa la xaqiijiyey ninkan iyo asxaabtiisa inay ahaayeen waxa halkani sigaarka ka iibsanayay. Saddex qof ayayna ahaayeen xilligaa. Hadda waxaan aadaynaa dembibaarayaashii ninkani gaarigiisa baaraysay. Baariyaashii ninkani gaarigiisa baaraysay waxay ka heleen caddaymo muhiim ah oo ninkani lagu xidhi karo. Waxyaabaha gaarigiisa laga helo waxaa ka mid ah baangad aad u weyn. Markii gaariga ay sii baareenna, waxaa laga helay laba baangad oo kale oo markaasi bokis ku xidhan oo cusub. Sidoo kale waxaa gaarigiisa laga helay mindiyaal pocket ku jira ama uu bokis ku jira. Waxaa kaloo gaarigiisa laga helay faashad. Qaybta dambe ee gaarigiisana waxaa laga helay jawaan. Jawaankaasi markii la kala furayna waxaa laga helay maro gaduud biyo biyo ah. Maradaasna waa midda inta badan hablaha ay xirtaan. Sidoo kale waxaa halkaasi laga helay sarwaal dabagaab oo madow ah. Waxaana waxaan oo dhan la xaqiijiyey in ay laheday gabadha dhibanaha ah. Hooyadeeda ayaana markaasi xaqiijisay. Waxyaabaha kale oo halkaasi laga helo waxaa ka mid ah suumanka ay leedahay saacadda loo yaqaano Apple Watch, waana saacaddii Melody ay xidho jirtay. Waxyaabaha kaloo halkaas laga helo waxaa ka mid ah gacmogashi aad u tiro badan. Waxyaabaha kaloo halkaas laga helo waxaa ka mid ah risiid. Risiidkaasna waxaa ku cad dhammaanba waxyaabahan ay soo iibsadeen. Dembibaarayaasha xog muhiim ay halkani ka heleen. Faashadda markay aad u fiiriyeenna waxaa laga dhex helay tin.
Tintaasna markii dembibaarayaashu baaritaan xooggan ay sameeyeen, gadaal dambe waxaa looga ogaaday inay leedahay gabadhii lagu magacaabayay Melody oo dhibanaha ah, sababtoo ah tintaasi DNA-deeda waxay soo match garaysay DNA-da gabadha dhibanaha ah. Waxyaabaha kale ee ninkani gaarigiisa laga helo waxaa ka mid ah gabadhani iPhone-kii ay laheeday kofarkii markaas ku daboolanaysay. Waxyaabaha kale ee gaarigiisa laga helo waxaa ka mid ah mid ka mid ah xerigyada waaweynka ee qofka lagu xirxiri karo. Waxaa oo dhanna waa caddaymo muhiim ah. Haddaba ninkani markii qolka dembi baarista la keenay, ku dhowaad hal saac wuu inkirayay arrintan inuu ku lug lahaa in kale, wuxuuna dhahaya: "Anigu gabadhaa ma aqaano, mana arkin weligay." Sidaa ayuu asiga dhahayay. Muddo hal saac ku dhowaad asigoo sidaasi uu inkiraya, waxaa la hor keenay caddaymihii gaariga laga helay. Markii caddaymaha uu arkayna, wuxuu asiga eedda dusha uu u saaray saaxiibbadiisii la socday habeenkii dhacda ay dhacaysay. Waxaana saaxiibbadiisa lagu kala magacaabaa Dakota iyo Logan Kempton. Waxayna ahaayeen labadaasi saaxiib ee ninkan uu sheegayaa labadii wiil ee CCTV-da kala soo muuqday markii la joogay Cedar Rapids. Haddaba waxaa markaasi uu dhahay: "Saaxiibkay Dakota ayaa gabadha dilay, halka Logan uu caawinayay. Anigu arrintaa war kama ogeyn," ayuu dhahay. Markii dembibaarayaashu baaritaan xooggan ay ku sameeyeen hubkii gaariga laga helayna, DNA-da hubkaasi inta badan waxay markaasi soo match garaysay wiilka lagu magacaabo Dakota. Maadaama Dakota inuu arrintani ku lug leeyahay asigana ay caddaatay, dembibaarayaashu iyo booliskaba wakhti maysan iska luminine, waxay deg deg u hareereeyeen gurigiisa. Gurigiisa markii deg deg loo hareereeyeyna, waxaa lagu bilaabay baaritaan aad u xooggan. Waxaana gurigiisa laga helay xerka aad u shabbaha xerkihii gaariga laga helay. Sidoo kale dembibaarayaasha markii guriga Dakota ay baaritaan xooggan ka sameeyeen, sariirtiisa hoosteeda waxaa laga arkay ookiyaale. Ookiyaalahaasna markii baaritaan xooggan lagu sameyn, waxaa laga helay DNA-dii ay laheeday gabadha dhibanaha ah. Waxyaabaha kale ee ninkani gurigiisa laga helo waxaa ka mid ah baangad, baangaddaas oo aad u shabbahda baangadihii gaariga laga helay. Waxyaabaha kale ee ninkani gurigiisa laga helo waxaa ka mid ah bistoolad. Sidoo kale bistooladdaasi waxyaabihii markaasi lagu cabbaynayay ee rasaastana way wadatay. Sariirtiisa hoosteeda ayaana laga helay. Mindiyaal ayaa sidoo kale halkaa laga helay. Waxaana dembibaarayaasha u suurto gashay ninkan, maadaama asigana ay caddayn ku hayaan, in ay soo xidhaan. Sidoo kale waxaa la soo xiray wiilka lagu magacaabo Logan Kempton. Asigana waa 18 sano jir. Dembibaarayaasha way soo xidheen. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay sii raadiyaan caddaymo kale. Ma xasuusataan gaarigii baaritaanka laga samaynayay in laga helay rasiid, rasiidkaas oo ay ku caddeeday meesha hubkani laga soo gaday iyo waxyaabaha oo dhan? Haddaba rasiidka markii si fiican ay u akhriyeen dembibaarayaashu, waxay ogaadeen rasiidkani in uu bixiyey dukaan Walmart ah oo ku yaalla Koonfur Galbeed Cedar Rapids. Meeshii ayay gaareen, waxayna codsadeen kaamirooyinkii halkaasi ku yaallay in ay fiiriyaan. Waxaana laga arkay muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinkii ku xirnaa Walmartigaasi saddexdani wiil oo halkaasi ka iibsanaya gacmogashi, baangad iyo dhammaanba waxyaabihii gaariga laga helay. Tanina waa caddayn kale oo muhiim ah, waxaana arrintan ay caddaynaysaa saddexdoodaba in ay ku lug lahaayeen dilka gabadhaasi dhibanaha ah. Wiilka lagu magacaabo Logan dembibaarayaasha wuu caawiyey, wuxuuna sheegay gabadha dhibanaha dilkeeda in ay ku lug lahaayeen saddexdooda. Laakiin wuxuu sheegay gabadhani dilkeeda asal ahaan iyo fikraddaasba waxaa lahaa saaxiibkeenna Mikeli, annagana waan caawinaynay, asaga ayaase qorshaha lahaa. Intaa ayuu dembibaarayaashu xaqiijiyey, taas oo ka dhigan gabadhani waxa soo maleegay oo soo shirqoolay in uu ahaa ninka lagu magacaabo Mikeli, oo ah ninkay uur ku laheeday, ahaana ex boyfriendgeedii horaa, ahaana wiilkaasi Black Amerikaanka ee muuqaalkiisa aad aragtaan. Mikeli iyo wiilka lagu magacaabo Dakota way diideen inay arrintan ay ku lug lahaayeen, xitaa haddii caddaymaha la hor keenay.
Ugu dambayntiina maxkamadayntooda ayaa bilaamatay raggani, waxaana markii maxkamadda ay bilaamatay ka hadlay halkaasi gabadha dhibanaha waalidiinteeda, waxaana dadkii halkaasi joogay dareenkooda aad u soo jiidatay gabadha dhibanaha hooyadeeda, iyada oo ka sheekaysay wakhtiyadii quruxda badan lahaa ee inanteedu ay isla soo qaateen, wakhtiyadaas oo marnaba maskaxdeeda aan ka bixi doonin. Waxayna codsatay caddaalad inanteeda in loo sameeyo. Sidoo kale dembibaarayaashu waxay ku guulaysteen dad markhaatiyaal ah inay keenaan hoolka maxkamadda, waxaana maxkamadda la keenay wiil lagu magacaabo Brandon Manson oo 20 sanno jir ah. Brandon Manson wuxuu saaxiibo la yahay wiilka lagu magacaabo Dakota.
He said that he had a plan to go murder someone and that it was going to be with the defendant, Ken, and Dakota Van Patten.
Wiilka Dakota lagu magacaaban wuxuu ii sheegay, ayuu dhahay, asiga iyo saaxiibbadiisa inay qorshaynayaan in ay dilaan qof, qofkaasna magaciisu iima sheegin aniga. Anigase waxaan u malaynayay, ayuu dhahay, markii sidaas uu ii sheegay saaxiibkay inuu ila kaftamayo. Wuxuuna ii sheegay maalmo ka hor intaysan dhacdadan dhicin. Sidaa ayuu sheegay wiilka lagu magacaabo Brandon markii maxkamadda markaasi la hor keenay oo asiga uu ku markhaati furayey saaxiibkiisa Dakota. Ugu dambayntiina maxkamadda go'aankeedii ayay qaadatay, waxaana maxkamadda markaasi go'aankeedii ugu dambeeyey ay gaartay taariikhdu markeedii 20-kii Diseembar sannadkii 2024-ta, waxaana maalintaas xukun la saaray uun keliya wiilka lagu magacaabo Mikili oo ah wiilka Black Amerikaanka ah. Waxaana maxkamaddu ay ku eedaysay inuu ahaa qofkii markaasi qorsheeyey gabadhani dilkeeda, ahaana qofkii markaasi howlgalkani watay. Labada wiil ee kalena waxay ahaayeen laba wiil oo asxaab ay ahaayeen oo caawinayay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, halka wiilka lagu magacaabo Loganna laiska cafiyey maadaama dembibaarayaasha uu caawiyey, halka wiilka lagu magacaabo Dakotana maxkamaddu xukunkiisa ay dib u dhigtay. Waxaa lagu ballansanaa bishani Maaj 3-deeda sannadkan 2025-ta. Mar kale maxkamadda xukunkiisa dib ay u dhigtay, waxaana la geeyey Sebteembar sannadka 2025-ta, waxaana asagan la filayaa in lagu xukumi doonaa xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, maadaama Dakota caddaymo dhammaystiran asigaba lagu haayo, maxaa markaasi loo dibdhigay xukun saaristiisa iyo caddaaladdaba in la hor keeno? Maxkamaddu waxay sheegtay ninka lagu magacaabo Mikili asiga ayaa ah qofka howlgalka hoggaaminayey, asiga ayaana ah qofka gabadha soo shirqoolay, asiga ayaana sababteeda lahaa gabadhaasi in la dilo. Laakiinse labada kale waxay ahaayeen dad caawiyaal ah. Maadaama gabadhaasi in la dilo asiga sabab u ahaana, sababtaas darteeda ayaa asiga xukunka looga hormariyey. Dad badan waxay arrintan ay ku tilmaameen inay tahay cunsurinimo, sababtoo ah labada wiil kale waxay ahaayeen laba wiil oo caddaan ah. Sababta ayaa keentay midna in iska cafiyo, midna markaasi xukunkiisa mar walba dib loo dhigo. Laakiinse gabadha dhibanaha hooyadeeda waxay u mahadcelisay maxkamadda.
Thank this whole team enough. They have been wonderful. I can't wait to continue to get justice for Melody with this team.
Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, waa maxay sababta uu Mikili u go'aansaday gabadhaasi inuu dilo? Sababtu waxaa weeyaan, waxaa jira wax loo yaqaano love triangle. Mikili wuxuu sidoo kale xidhiir ula lahaa gabarh kale oo caddaan ah oo lagu magacaabo Nakia. Iyada xitaa waxaa la hor keenay hoolka maxkamadda, wayna diiday inay markaasi ku markhaati furto wiilkii markaasi boyfriendiga ay ahaayeen. Wuxuuna ogaaday Mikili inay uur u leedahay gabadha dhibbanaa ee lagu magacaabo Melody, sidoo kalena Nakiyana uur ayay u leheday. Markii intaasba asigu u ogaaday, wuxuu asigu uu doonayey saaxiibtiisaan inuu qanciyey, iyada ayuuna aad u jeclaa. Wuxuu go'aansaday inuu ka takhalluso gabadha lagu magacaabo Melody. Uurkaa markii ay yeelatayna nacayb ayuu u sii qaaday. Go'aanka uu gaarayna waxay eeday Inuu ka takhalluso gabadhaas asiga uusan jeclayn ee hadda uurkan u ah ee lagu magacaabo Melody. Sababtaa darteeda ayuu u dilay. Waxaan filayaa inaad fahanteen documentary 40 daqiiqa ay ahayd qisada, sidaas ayaana ku soo koobay. Maxaa adiga kugu yaab badnaa markii aad daawanaysay dhacdadan? Aragtidiinna comment hoose nagula wadaaga. Ha iloowin walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.